Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maalin wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: maxaa xilligan kordhiyey tuhunka ah in Maraykanka uu rabo Soomaaliya inuu ka dhigo sidii Afghanistan ka dhacday oo kale, oo madaxdii dowladda waddankaasi ay kala carareen, kooxihii argagixisada ku shabadeysnaana ay la wareegeen Afghanistan? Ma laga yaaba in Maraykanka qorshaha uu wado ay tahay nimankan argagixisada inay la wareegaan Soomaaliya oo dhan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sidaas ku burburto? Cabsi weyn ayaa soo baxaysa kadib go-aankii kasoo baxay dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa 31-ka May, 31-ka December wixii ka dambeeya in markaasi gebi ahaanba aysan bixin doonin dhaqaalihii ay siin jireen howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Doodaha taagan iyo halka la kala marayo barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa caleemasaarka Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo goobtaasi ku wajahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadka saacadahan soo aadan halkaas gaari doona. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo culaysyo kala duwan wajahaya ayaana la caleema saaraya. Waxaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay awood la soo baxeen. Trump go-aankiisii Soomaaliya ciidan ma lahana waa uu ka jawaabay. Hase ahaatee wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay inay jiraan rag badan oo mucaarad ah oo ka naxaya markii ciidamada qaranka meel ay qabsadaan, markii nimanka kale meel ay qabsadaanna ku farxaya, sida uu hadalka u dhigay. Buuqii Somaliland ka jirayna weli waa uu taagan yahay, oo mid ka mid ah ee hablaha reer Somaliland ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Muxuu ka caasimadda Talaabiib muxuu kaaga siin waayey safaaradda doonaysa? Hadduu dan kaa leeyahay safaaradda, muxuu Talaabiib kaaga siin waayey? Caasimadda muxuu kaaga siin waayey Yuhuudda? Sababta uu muslimiinta kugu xoqaya maxay tahay? Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Hal ansixiyo wixii aad Israa'iil ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Soomaaliyada cadowga laga dhigay habeen iyo maalin Soomaaliya lagu xoqanayana waa taynu shalay kaambeynka ka soo qaadanayna. Anaa dee runta idiin sheegaya. Haddaba Yuhuudda, Cabdiraxmaan, oo saldhig bay ka dhiganaysaa Berbere. Systemkooda ugu weynina waa inay dalka halkaa ka dhigtaan saldhigay Xuutiyiinta halkaa ka laayeen. Maxaa kaaga qorshaysa? Maxaa kaaga meelyaal? Maxaad bulshada ugu sheegi weysa? Cabdiraxmaan wejigaygaanu iibiyey, baasaboor weeyaan wejigu. Halkaasaanu dhigay godob iyo cay iyo ceeb waanu qaa. Halkan aanu soo istaagay bulshadii aanu wada soconay waqtigii kaambeynka, bal inaan laba erey dib u xasuusiyo. Uma soo istaagin inaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi, inaan u diro.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Julaay ama Luulyo 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee, maxay tahay walwalka sii xoogeysanaya ee xilligan kusoo beegay in Maraykanka uu damacsan yahay sidii ka dhacday Afghanistan oo kale in Soomaaliya ay ka dhacdo, islamarkaana lagu kala taga meeshan oo nimankan argagixisada ay waddanka la wareegaan? Ma aha midaan anigu dhahayo, laakiin khubaro badan oo arrimaha amniga ah ayaa arrintan walaaca ka muujinaya oo barihii bulshada ku qoraya: war Soomaaliya halka ay ku socoto waa meel khatar ah, waa in Xasan Sheekh iyo mucaaradka iyo Soomaaliya o dhan ay gacmaha isqabsadaan oo waddanka la badbaadiya. Daawadayaal, maalmo ka hor safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa warqad ayuu qaaday oo Washington uga timid. Wuxuu geeyey xarunta Midowga Africa oo aan ka fogeen oo Addis Ababa ku taal. Warqadaasi waxaa ku qoran in Soomaaliya dowladdeeda ay ku fashilantay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed Maraykanka intaan ka badan dhaqaalihiisa uusan kusii bixin karin ciidamada howlgalka AUSSOM ee ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga. Sidaas daraaddeed waxaa Maraykanka warqadaas ay ku leeyihiin 31-ka December 2026 ayaa noogu dambeysa shilin aan ku bixino amniga Soomaaliya. Tani waxay qaraacan ku keentay madaxdii Midowda Africa oo shir deg dega isugu yimid, waxaana ay sheegeen haddii aanan la helin lacagtaa la mid ah in howlgalkan uu fashilmi doono. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad waa uu hadlay.
Waxaana qoraal uu bartiisa X ku qoray uu ku leeyahay isaguna wax dhibaata oo na soo gaaraya ma laha, laakiin xaqiiqiyan dadka arrimaha amniga aadka u darsa waxay leeyihiin khatartu way xoogan tahay. Tani micnaheedu maaha in argixisada ay awood leeyihiin, waa la naafeeyey argixisada, laakiin isla dadkii naafeeyey inay argixisada taageeraana macquul ah. Afghanistan waxay ka dhacayna in Soomaaliya ay ka dhici karaan dad badana aaminsan. Daawadayaal, shakiga waxaa sii xoojinaya haddii askariga ajnabiga ah ee kuu jooga cunto uu waayo, gaari uu waayo, diyaarad uu waayo, hub uu waayo, darees uu waayo, waxaa xaqiiqa ah in sabab uu waddankaaga u joogi karo uusan jirin, uu markaas isaga bixi doono waddankaaga. Marka 31-ka December waxaaba la saadaalinaya ka hor inay ciidamadan AUSSOM la bixi doonaan dowladahooda, islamarkaana meesha dhaqaale lagu joogay, haddii dhaqaale aan la hayninna macquulgal aysan ahayn, 300 oo milyan oo dollar ayaa Maraykan uu bixin jiray. Haddaba dadka aaminsan in khatartan ay taagan tahay waxay dowladda usoo jeedinayaan in ciidamada qaranka si dhaqso ah loo garab istaago, in ciidamada qaranka hubka ay hadda haystaan la xafido, in ciidamada qaranka eexda iyo ku-takrifalka awoodda dhexdooda ka jirta la joojiyo, oo Soomaaliya ciidan geesiya way leeyihiina la dhiirogeliya ciidanka. Dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal waddanka looga xoreynaya nimanka argixisada ah. Waa arrin aada u fiican, laakiin arrimaha taagan waxaa ka mid ah in dagaalkii lasii digayo. Wasiir hebel meeshaasuu taagan yahay, agaasim hebel meeshaasuu taagan yahay, xildhibaan hebel meeshaasuu taagan yahay socota. Marka Madaxweyne Xasan nimankan dagaalkooda marka hore dhab inuu ka ahaa ayaa la wada arkayay, laakiin hadda mucaaradkiyaaba shaki gelinaya oo leh war niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi iyo waxaan loo joogin ayuu wadaa. Haddaba marka nimankan teeda kale dad baa buunbuunin u sameynayay oo la arkayey oo leh duleedka Muqdisho ay joogaan, intay soo taagan yihiin, intay soo taagan yihiin. Isla dhacdooyinkan oo kale haddaad xusuusataan dhowr bilood kahor way taagneed, waxaana la ogaaday dad Soomaaliyeed inay maalgelinayaan warbaahinada caalamka oo ay warbixino u dirayaan oo ay leeyihiin nimankaasaa meel qabsan raba, nimankaanaa saana, nimankaanaa saana. Nimankaa maanta maalin ka tabardaran yihiin ma jirto, laakiin caalamkii mararka qaar ma ogola nimankaas in la weeraro, in la dabarjaro ma ogola. Meesha mashruuc baa ka socda. Marka daawadayaal, kulley Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jooga Somaliland go'day oo aqoonsi heshay, isagoo hadda jooga Jubbaland iyo Puntland caga badan kuma taagna, isagoo jooga miyaa nimankan ay waddanka waxay rabaan ka sameyn doonaan mise culaysaa la saari doonaa oo waddanka shartooda waa laga qaban doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay su-aashaasi hor taallaa, laakiin dad badan oo khubaro amni ah ayaa walaac badan arrintan ka muujinaya. Dhinaca kale daawadayaal, caleemasaarka Aadan Madoobe magaalada Baydhabo diyaar garowgii ugu dambeeya ka socda. Wafuudda inta badan halkaas ayay joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa way ku faraxsan yihiin in Aadan Madoobe meeshaasi ay geysteen 77 xildhibaan oo kasoo baxda maamulka Koonfur Galbeedna gacantiisa in ay ku jirto ayuu aaminsan yahay Sheekh Aadan Madoobe, oo culaysyo kala duwan ay haystaan, dagaal xagga internetka uu ku socdo, dagaal xagga tooska ah ee Koonfur Galbeed Baydhabo uu ku socdo ayaa sameysanaya wanqalka. Laakiin Aadan Madoobe kolley wuxuu u hayaa ayaa la leeyahay ixsaan badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la geeyey meeshii Baydhabo ahayd oo Cabdilcasiis Lafta Gareen meesha laga tuuray 30-kii Maarso 2026. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aada u rabaa sidoo kale isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed mid lamida inuu ka sameeyo Galmudug, mid lamida inuu ka sameeyo Hirshabelle, si saddexdaas maamul gacantiisa ay ugu jiraan rag isaga uu ku kalsoon yahayna uu meesha u geysto. Dhinaca kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wuxuu sheegay inay jiraan dad ciidamada qaranka dhahaya guuto ka mida ma dagaalami karto, ma dagaalami karaan, oo mucaaradka ku jira, rag mucaarad ka tirsan oo diidan in ciidamada meel ay qabsadaan oo ka naxaya marka meel laga qabsado farxaya. Wuxuuna tilmaamay ciidamada qaranka in la arkay 1-dii Luulyo awoodooda ayna soo laabatay. Maraykanka ayuu u jawaabay, uu yiri Soomaaliya ciidamo ku filan way leedahay, dib ayayna usoo kabanaysaa. Marka Axmed Macalin Fiqi dadkii xilligii Farmaajo ciidamada weerarayuu ku jiray, Oo lahaa Haramcad iyo Gorgor waa maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay, ninkii lahaa waa isaga. Haddana maadaama isaga xukunka uu joogo oo tubo meel ay ugu suran tahay, isagiyaa marka wuxuu leeyahay ciidamada qaranka maantay ciidamo yihiinba, maantay qarankooda difaacayaan. Fiqi kuma ekaan doonta kuwa banaanka jooga ee guutama dagaalami karto iyo ciidamada waa fashilmeen dhahaya. Birita markay yimaadaan waxay dhahayaan ciidamada qaranka waa kuwa ugu fiican. Markay xafiis kasii baxaanna jeebkay kala soo baxayaan oo leeyihiin ciidamadii siyaasada loo adeegsanayaa iyo ciidamadii geesyada qaranka waa fashilmeen gebi ahaanba. Hargeysana waxaa ka taagan buuqii ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland. Dhowr bilood kadib aqoonsiga Somaliland culeysyo badanaa ka yimid, siyaasiyiin badanaa diidan oo uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka, madaxweynaha horey usoo maamulay Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo rag kale, kuwaasi oo tilmaamaya in waddo qaldan loo maray aqoonsiga Somaliland, arrintaasna qadiyad diiniyana ay tahay. Haddaba mid ka mid ah haweenka reer Somaliland ayaa weerar xoogan ku qaaday Ciro, sheegtay in lacagaha uu ololaha ku galay inuu kasoo qaatay Muqdisho, maantana Muqdisho uu leeyahay waa cadowgeena aan laga ogolaan karin. Waxaana ay su-aal ka keentay haddii ay Yuhuud ku jecel yihiin maxay kuu dhihi waayeen Tel Aviv ka fur safaarad oo ay muslimiinta kuu tusayaan oo Qudus ay kuu geeyeen?
Muxuu ka caasimadda Talaabiib muxuu kaaga siin waayey safaaradda doonaysa? Hadduu dan kaa leeyahay safaaradda muxuu Talaabiib kaaga siin waayey? Caasimadda muxuu kaaga siin waayey Yuhuudda? Sababta uu muslimiinta kugu xoqaya maxay tahay? Maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Hal ansixiyo wixii aad Israa'iil ka soo qaaday, maxaad golaha baarlamaanka u horkeeni weyday? Soomaaliyada cadowga laga dhigay habeen iyo maalin Soomaaliya lagu xoqanayana waa taynu shalay kaambeynka ka soo qaadanayna. Anaa dee runta idiin sheegaya. Haddaba Yuhuudda, Cabdiraxmaan, oo saldhig bay ka dhiganaysaa Berbere. Systemkooda ugu weynina waa inay dalka halkaa ka dhigtaan saldhigay Xuutiyiinta halkaa ka laayeen. Maxaa kaaga qorshaysa? Maxaa kaaga meelyaal? Maxaad bulshada ugu sheegi weyday? Cabdiraxmaan wejigaygaanu iibiyey, baasaboor weeyaan wejigu. Halkaasaanu dhigay godob iyo cay iyo ceaka. Halkan aan u soo istaagay bulshadii aanu wada soconay waqtigii kaambeynka, bal inaan laba erey dib u xasuusiyo. Umaan soo istaagin inaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi, inaan u diro baaq umaan soo istaagin. Deegaamadan ka soo jeedo iyo odayaashaydu dhowr jeer bay TV-ga soo istaageen oo ay Doctor Maxamed Cabdilaahi Cire iyo dowladdii aanu kaambeyn garaynay aanu uga direen TV-yada baaq, oy baaq aanu u soo jeedin. Laakiin anu saaka baaq uma socdo, aniga taasi way iga xidhanta. Dhowr jeerna Cabdiraxmaan TV-ga waan kala hadlay. Dee ma baryootamaya, anu Oromo meyi, Hargeysana Oromo kamiyo, dee kuma baryaya Cabdiraxmaano. Tacabkiiyo maalka waxaan kuu gashadayna waxay ahayd inaan waxaygii kaa helo, inaan dee nin ila dareenoo in adeerkayo dibadda taagnaa inaan idhaahdo waar anna kula ila dareen baa to 35-kaa sanaan saamiga ka maqana, aynu iskaashanno. Laakiin ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diidta rayntiisa lama qaato waxyaalaha iyo sidaa. In kolley bulshada reer Somaliland waxay markhaatiyo marag iga tahay sanad iyo 6 bilood bay Doctor Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Cire dowladdiisu dhisan tahay. Inaan dowladdaa sanad iyo 6-daa bilood meel aan ka hadlayo aan lay arag, meelaan dowladdaa ku xagxaganaya lay arag. Waan ka xishoonayay runtii inaan dowladdii shalay aan dhisay iyo madaxweynahaygii aan shalay lahaa ila doorta dadkayga godob badan ku galay inaan haddana maanta kasoo horjeesato wayla qurux badnaan weyday. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru buu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam xadiis ku yidhi. War ninkaan ummadda u mahad celini, Ilaahayna uma mahad celin. Mid kale haddaan ku daran, dee guryihii reesha Xisaaqo, guryihii ugu gunsanaa ayay bahashu nala gashay. Guri birmageydada aan waxba ka aqoon, anigu inan baan ahaye, nin maan ahayn. Cabdiraxmaan wejigaygaan u iibiyey, baasaboor weeyaan wejigu. Halkaasaanu dhigay godob iyo cay iyo ceeb waanu qaatay. War wixii aan ugu qaadanayay waxay ahayd, Cabdiraxmaan oo 35-kaa sane saami baa iga maqanay, saamigaygii meel ku sheeg. Iyo markaan u taga madaxweynahayga inuu igu dhahdo kula dareen baan ahayo, dee 35-kaa sanaba anna saami.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysa aadna soo booqatay, subscribe channelkeena. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.